Maxkamadda Racfaanka ee gobolka Galgaduud ayaa maanta waxay u fariisanaysaa dhageysiga kiis saddex nin oo lagu eedeeyey inay horey markaasi ay dil ay ugu geysteen hooyo iyo saddex gabdhood oo ay dhashay. Goobta markaasi lagu qaaday dacwadda ayaana si aada loo adkeeyey, iyadoona sidoo kale ciidamo fara badan oo ammaanka la geeyey si ay halkaas u sugaan amniga guud ee maxkamadda intay socoto dhageysiga kiiskan dilka ah. Saddexdan eedeysane ayaana horey waxay markaasi maxkamadda gobolka Galgaduud ay ugu xukuntay xabsiyo kala duwan. Qaarkood ayaana waxaa lagu xukumay xabsi 5 sana ah, halka markaasi qaar kalena lagu xukumay xabsi 3 sana ah. Hase yeeshee ehelada ayaa waxa ay markaasi ay kasoo horjeesteen xukunkii ay horey ay u riday maxkamadda gobolka Galgaduud. Waxaa intaas kadib markaasi racfaan loo qaatay maxkamadda racfaanka gobolka Galgaduud ee bartamaha Soomaaliya, waxaana sidoo kale maanta loo fariisanayaa kiiska eedeysanayaashan saddexda, kuwaasoo markaasi goordhow ay dhageysiga maxkamaddu ay ka bilaaban doonto magaalada Dhuusamareeb ee gobolka Galgaduud. Kiiskan ayaana horey waxaa markaasi ugu dhashay hadalhayn xoogan xukunkii maxkamaddu ay horey u riday, iyagoona sidoo kale dadka qaarkood ay ku tilmaameen in aanan markaasi qaab cadaaladda aanan loo ridin xukunkan, laakiin waxaa laga warsugayaa go-aanka kale oo ay markaasi ay qaadato maxkamadda racfaanka ee gobolka Galgaduud, iyadoona horey markaasi u dalbatay in lasoo dhammaystiro haddii ay markaasi ay dhiman yihiin cadeymo la xiriira kiiskan dilka ah. Hooyo iyo saddex gabdhood oo ay dhashay oo horey markaasi loogu dilay gobolka Galgaduud ayaana dilkooda waxaa ka dhashay caro xoogan, iyadoona sidoo kaleeto raggan lasoo qabtay lagu eedeeyey in ay iyagu ay markaasi ka dambeeyeen, inkastoo maxkamadda aanan la horgeynin cadeymo markaasi ku filan oo la xiriira cid markaasi ku caddeyn karto in ay yihiin kuwii markaasi dilka fuliyey. Laakiin maxkamadda racfaanka ayaana maanta laga warsugayaa go-aanka kama dambeysta oo ay gaarto iyo sidoo kale xukunka ay rido, iyadoona sidoo kale dhageysanayso kiiskan. Dhageysigiisa ayaana goordhow waxa uu ka bilaabanayaa magaalada Dhuusamareeb ee gobolka Galgaduud. Waxyaabaha kasoo kordhana Hiiraan Weyn ayaad kala socon doontaa.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo soo kordhisay adeega Kaafiya Plus, kaasoo aad ka heli kartid nus dollar ilaa iyo $50. Haddaba macamiil, ku shuba nus dollar oo hel 1.5 GB oo ay la socoto 70 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Ku shuba $1 oo hel 3 GB oo ay la socoto 140 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Sidoo kale macamiil, ku shuba $2 oo hel 6 GB oo ay la socoto 280 daqiiqo iyo 100 fariin qoraaleed. Ku shuba $5 oo hel 13 GB iyo bar oo ay la socoto 600 oo daqiiqo iyo 200 oo fariin qoraaleeda. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $10 oo hel 30 GB oo ay la socoto 1200 oo daqiiqo iyo 300 fariin qoraaleed. Ku shubo $20 oo hel 70 GB oo ay la socoto 2400 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $50 oo hel 150 GB oo ay la socoto 6000 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Adeega Kaafiye Plus waxaad ugu shuban kartaa eDahab *101#, airtime *200#, reseller *300#. Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo aad ka heli karto internet qiimo jaban, tayo sare leh, misna laysku haleyn karo.